nabadgelyada xoog, bal cidduu ka xoog wen yahay haw sheego. Wakaas afarta koone bota laga soo saaray. Ma colaad buu sii afuufaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Laakiinse nin laleeyahay, haddeegay qof laleeyahay wax ma leeyahay, qof laleeyahay wax ma leeyahay. Idinkaan idin dhiibaya. Wuxuu ku hadlayaa afkii koranka. 94-kiina meeluu joogay anigu garan maayaan, idinka sheekeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wanigaa idiin sheegay, waa ti la yidhaha albaabada soo xidha, albaabada soo xidha. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Burco Habar Yoonis baa qabsatay oo haystay. Weliba Habar Yoonis kale maaha, waa Habar Yoonista gaangiistara yaryaroo oo beeshu iska soo socsocday ayaa wallahi gacanta ku haysta. Been idiin sheegi maayo. Ninka igula murmayow soo qabso, ninka igula murmayow soo qabso. Nin qori sita oo gurigiisii jooga, xaraam caleeg in laga adkaado. Hargeysuu kursi isku raxaya, inamadaada yarna barbadhaqsan keen Sayriciyo Dhulbaanta baabarkiyo ha ka dhigteen. 94-kiina waxa weeyaan magaalada Burco waa tii baryada loola tegey. Walaalayaa, Oodweyne taga, Gaashaamo taga, walaalayaa. Maalin walba waxay Burco soo gelin jireen 50 booyadooda caanaa iyo intaasoo gawadhiyo hiliba yaa lagu cunay. Ila waa niman geeleye. Gaashaamo iyo Burcaan intiisu jiraan wadiga arkayte bays. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa kuwii maxaabiista tirinayay. Bal reer walowba Isaaq baynu nahay, inta Isaaqay ka dhimatay reer walba miyay Siyaad Barre kaa dili? Maya wey. Haddaba Saylici markaa shaari shaari buu ahaa, mana ogeyn, manuu joogin. Shaari shaari gawaadhida bagaashka yar ku qaata ayuu ahaa. Ninkii lagu dilayna waynu garanayna. Ninka noocaas marka waddan la yidhahda madaxweyne ku-xigeen baa tahay, waddanku wuxuu ku sugan yahay aanu garanayn, reerkiisii waxa ku socda aanu garanayn, dhallinyaradiisii waxa ku socda aanu garanayn, ee uu indhala yahay, uu godob iska xambaaranayo. Dhulbahantena waxaan leeyahay, ninka noocaasa ha u jawaabina. Waa nin reer, waa dee ina humbuni, waa ina humbuni oo kale, waa ina humbuni sarajookuxaar oo kale weeye Saylici. Samaroon xaqeedii bay raadinaysaa, waa taaganta. Waa tan iminka inanka yara ina Abiibe baarlamaanka maalin walba loo hanjabo, Isaaq uu hanjabeen ee deegaanka laga soo doortay, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Saylici, haddaad Sayliciyow nin tahay, kuwaaga yarara barbadhaqsanna keen nabadgelyada iyo ciddaad ugu faanaysana sheeg, iyo ciddaad nabadgelyada u hayso. Saacaddaa laga bilaabo ciidee, ciid baa lagu shubay, nabadgelyadaad ka sheekaynayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Baasto Gabiilaya buu wareegsanaya, reer Xareedow, reer Dalalow, reer Yoonisow ayaay ka soo kacay. Inama yaroo masaakiina buu doonaya inuu soo waalo oo degaankooda intuu ka soo kaxeeyo xaaba laga dhigo. Waayo sidaynu ognahay ciidamada qarankee la sheegayaa, sidii ninkii maxaabiista ah la qabtay ee Ciise Muuse inoo qiray, wuxuu yihi guuto kastaaba waa 150 nin, guuto kastaa waa 150, 500 baana u qoran guuto kasta oo taana iyana bixiya ay ku qaataanoo reerkaa qura iskale. Hadda dhegaysta, guutadii waa 500 buu taani ayuu ku xaadireen, waana 150. Bal sameeno u roga, yaa sameeno u roga gebigooduba dee maba aha 5000, waxaana mushaarka lagu qaataa 14,500. Waa cajaayib. Bajetkooduna waa 54 milyan. Daanina way cunayaan iyo kiniin, daani iyo kiniinna way cunayaan. Maxaa loo dagaalamaya markaa? Markaa waxaa joogay oo xerada yaalay afar gaadhi oo bullet proof, afartiiba uu la baxsada oo ina bixi bay dhino soo kaxee.
Nimankanaa la baxsanayo, SSC baa loola gelayaa. Been idiin sheegi maayo. Markaasuu yidhi meeshaan ku dhaafayaayo waan soo celinaya, alaankaa ma soo noqon Gabiilay ayuu la. Markaa dhallinyarada yaryar iyo dadkaa la soo qoraya ciidan beeleedda ah ee la doonayo 3 wiig in meesha la yidhaahdo Madheera iyo meesha la yidhaahdo Cabdilaahi Askar inta lagu tababaro lasoo dirayo. Tababar maaha waxaas, waa xaabadii, waa sidii laydin shidi lahaa. Markaa markaad go'daan Mataani mise Saylici mise Koran yaa naagihiina dumaalaya, bal carruurtiina yaa uga tegaysaa? Nin walowba isweydii, ilaadaa ka mas-uula, Ilahay ka sokow. Bal kuwan aad ka tegayso yaad uga tegaysaa? Miyaanu markaad dhimato ku soo habaaray? Bal if meeshuuna keenay miyaanu odhanay iyo wuxuu nagaga tegey? Marka layaa aabbahaa meel layaa Gooja Cadde oo Dhulbahanta leeyahay yuu ku xumbeeyey, maxaad odhanaysaa? Marka waxaan leeyahay yaan laydin soo khaldin, xaabaa laydinka dhiga, waa laydin shidaya siday caadaduba ahayd xaabo. Ninkanina mashruuc buu ku wataa dagaalkan, isagaa ciidamada soo geliyey. Waxaan wuugala jeeday in uu ku fadhiyo meesha Dhulbaantana dhulkiisa oo qabsanaya. Runtaan anigu idiin sheegaya, waanu qabsanayaa, shoobinna wuu ka samaysanaya. Ee intaanay soo siqin maa ka baxdaan? Been idiin sheegi maayo, wax qaran la yidhaahdaa oo aa ku sheekaysaan ma jiro. Waxaan arkayay beeshii Habar Jeclay, beeshii Arab oo saraakiishii laga wada dhigay. Waa nimankii maryaalo la geliyey berigii horena, waynu sognahay Arab iyo Habar Jeclo. Tolkiin baa laydinku diray oo aawgeydeen, idinkana baaba baa laydinka dhigay. Markaa reerkan Habara walaya waad ku shaqaystaa idinka. Waxaan idin leeyahay shacabka caafimaadka qabaan la hadlaya, meeshan layskuma hayo, waxa laysku hayaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War yaa nalaynaya? Wuxuu ku maahmaahay ninkan la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, war dowladda Caasha Bari qabatay ma waxa meel kasta tallaabadaad qaadaaba military iyo blace yihiin ayaa garan qaban waayey raggaa xabadda sarsaadsa dhow dhow dhowdaa ku ridayay haddaana idinku soo dirin. Bal maxaa lagu dhimanaya? Nin qura Arab lahaa, nin keliya doolaal, ninkii dee berigaba haysan jiray oo ay taani isqabsadeen, isku qabsadeen ciidanka maamulkiisa, dabeeta buulka laga dhigo la keenay goon maxaa Birsheex, lix kalaa maanta loogu dara oo si xaaba looga dhigo. Nin qura oo Geella Arab la yidhahda leedano Habarawal waxay u soo tolatay jawaab ina Biixi, ina Kaahin, ina Kayareemka gaashaandhigga haysta oo ahaa wasiirka cadaaladda oo warqadda dhigeeyey oo warranty loo geeyey oo aa ogeydeen oo aad tirahdeen halkaasay maraysaa oo salaadiintiinna iyo dhallinyaradiinuba ka hadasheen. Maantana waxaa laydin gelinaya cadaab ninkaa quraa lahaydeen. Habar Jeclo iyadu waa dee codkii baan idiin saaraya. Habar Awal waxay ka aaminsan tahay, Habar Awal waxay Habar Jecle ka aaminsan tahay yaan idiin saarayaa. Waxaan idiin saarayaa Habar Jeclo, Habar Awal waxay ka aaminsan tahay aan idinku celceliyo.
Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay Inaanu Habar Awal aan qaybsanay mooyaane intii kale.
Dhegayste.
Beelihii kale reer Sheekh Isxaaq ciidamadii waa qorayaan. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan oo dagaalka ayaa Habar Jecloyna mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambaynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina waa inaga degdegay. Waana runoo wayn ogeyn oo waa cadow, hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno.
Laba reeroo Habaryoonisi dagaalka waynala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka waynala gelayaan, waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaaday, insha Allah ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe.
Waa Hotel Guuleed iyo Mansoor sida dadka loogu tashado weeye. Hotel Guuleed iyo Mansoor sida loogu tashado dadka weeyaan. Markuu waxaa kaa aaminsan yahay ee caqligoodu kaa yahay aan idiin saaray, ilaa caqli ma lehe, sidee wax lagu wada yeelanaya? Markuu u aaminsan yahay in Garxajis uu cadow yahay, xaabana yahay, labada reer imika ku dhimanaya Habar Jecliya Habar Yoonis yihiin, isagiina aanay xabada weli ka dhiman. Marka nimanka caqliga ay sitaan ya caqliga haddaba waa kuwa caqligoodu, caqliga meesha yaalla.